Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo dhamaystiray liiska tartamayaasha ah xubnaha aqalka sare, Kenya oo xirtay rag ay baadigoobayeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, Rooble oo Nairobi kula kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland, wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay xaalad halis ah oo ka taagan Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa oo dalka dib ugu laabtay kadib booqasho 3 maalimood ahay, gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Cabdilaahi Abyan Nuur oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa xalay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada heer federaal Cabdulaahi Abyan Nuur oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa. Wararka ayaa sheegaya in Cabdilaahi Abyan Nuur u geeriyooday xanuunka coronavirus oo laga helay. Waxaa sidoo kale la sheegay guddoomiyaha in uu qabay xanuuno kale. Allah u naxariistay Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa hadda ahaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada heer federaal. Waxa uu sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada heer federaal Cabdulaahi Abyan Nuur oo xalay Muqdisho ku geeriyooday. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu ka soo saaray geerida marxuumkan ayaa yidhi: "Waxaan tacsiy tiiraanyile u diraynaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistee guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal Cabdulaahi Abyan Nuur oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho." Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: "Naxariistii janno Allah ha siiyo guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dalka marxuum Cabdulaahi Abyan Nuur oo Muqdisho ku geeriyooday. Waxaana ugu tacsiyeynaynaa qoyskiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo marxuumka, jannadii Firdows Allah geeyo." Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhammaystiray tartamayaasha xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tartamayaasha ugu dambeeya maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kala noqon doonaan Xasan Xuseen Xaaji iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kursiga lixaad ayaa ku tartami doonaan. Kan toddobaad waxaa ku tartami doonaa Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo weliba Cabdilqaadir Cabdi Axmed. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku tartami doonaa Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo Cabdulaahi Robow Maxamed. Wareegtidan ayaa waxaa xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee magaalada Mombasa ayaa xiray saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay falal argagixiso oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoobayaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyey Moxamed Shandey Alasan, Mustafa Cabdi Saciidi iyo Mohamed Cabdulaahi in looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin koox argagixiso ah oo xubin ka ah Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Masar. Sida lagu sheegay warbixin sirdoon, Master Shandey iyo Master Cd ayaa laga baadigoobayey Masar iyo Soomaaliya dembiye aan la shaacin. Master Shandey waa Masaari, halka labada kale ay yihiin Kenyaan asal ahaan Soomaali ah. Saddexdan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay maxkamadda Mombasa ka halkaas. Saddexdan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay tagay maxkamadda Mombasa, halkaas oo saraakiisha la dagaalanka argagixisada ay ka codsadeen in loo ogolaado in xabsiga ku hayaan 15 maalmood si baaritaankooda loo dhammeeyo. Qoraal maxkamadda la hor keenay ayaa Master Joffrey Omet oo ka tirsan sirdoonka Kenya wuxuu sheegay in saddexda qof loo xiray falal ay ka shakiyeen oo ay ka wadeen magaalada Mombasa. Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa kulan kooban la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilisgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaare Rooble ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ku ammaanay kaalintii ay ka qaateen jallaabadii iyo hirgelintii doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, guddiga ayaa dhankooda waxa ay ugu mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha dalka dhiirigelinta iyo soo dhoweynta ay kala kulmeen. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa magaalada Nairobi ka wada kulamo kala duwan, kuwaas oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay gelinkii dambe ee shalay kadib booqasho 3 maalmood ah oo uu ku tegay Kenya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dalka Kenya kula kulmay madaxweynaha Kenya, mas-uuliyiin kale, jaaliyadda Soomaalida ee Kenya iyo wakiilada beesha caalamka oo uu ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo hanaanka ay u socoto doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho ay ka jirto oksijiin la'aan xilli ay shalay ka qayb gashay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda oo looga hadlayay cudurka COVID-19. Cudurka safmarka ee COVID-19 oo mar saddexaad ka soo labakacaliyey dalka ayaa waxay sheegtay wasiiraddu in caqabadaha ugu weyn ee xilligan taagan ay tahay oksijiin la'aanta ka jirta goobaha caafimaadka, kuwaas oo la geeyo bukaano la ildaran coronavirus. Waxay xustay in qaar ka mid ah dadka u haleelay cudurka coronavirus ay u geeriyoodeen oksijiin la'aan maadaama ay waayeen neefta macmalka ah, inkasta oo ay markii dambe rajo wanaagsan ka muujisay in dalka la keeno warshadihii sameyn lahaa si looga gudbo dhibaatadaas. Soomaaliya ayaa waxaa cudurka safmarka ee coronavirus laga diiwaangeliyey 16,195 qof, waxaa ka caafimaaday ilaa hadda 7,888 oo keliya, halka dadka u geeriyooday oo diiwaangashan wasaaradda ay gaareen 870 qof. Si kastaba, cudurka koronaha ayaa muddooyinkii dambe mar saddexaad kusoo labakacliyey dalka, iyada oo kor u kaceen kiisaska cudurkaas oo bilihii hore uu ku yimid hoosudhac ballaaran. Cudurka waxaa xalay isbitaalka Martini ugu geeriyooday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya Cabdulaahi Abi Nuur. Marxuumka ayaa laga helay cudurka coronavirus. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in uu hayay xanuun dhanka keliyaha ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, kulan kula qaatay guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Mahadaay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ku qaabilay guddoomiyaha oo booqasho uga tagay, iyagoo iska wareystay xaaladaha siyaasadeed ee gobolka. Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay Etoobiya. Sidoo kalena ururka ONLF ay golaha wasiirada oo shiray u aqoonsadeen urur argagixiso. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Cadaado ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Galmudug oo gurmud ah ay ka baxeen magaalooyinka Cadaado, Baxda iyo Godonlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa ku wajahan aagga Cabdikabiir oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta Galmudug iyo xarakada Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku sugan deegaanka Cabdikabiir ee gobolka Galgaduud ayaa iska caabiyey weerar ay shalay galab ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug ayaa dagaal kulul waxa uu ku dhex maray deegaanka Cabdikabiir, walow warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in gacan ku-haynta Cabdikabiir ay la wareegeen xarakada Al-Shabaab. Markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu weeraray meel ka baxsan xeebaha magaalada Muqdisho, sida uu Jimcihii sheegay ururka ganacsiga badaha UK ee loo soo gaabiyo UKMTO. Weerarka oo la rumaysan yahay in ay fuliyeen kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya ayaa abaare 7:45 oo subaxnimo ah oo Jimcihii ah waxa uu ka dhacay meel 100 meel ka baxsan xeebta Muqdisho. Markabka ayaa lagu waramayaa in uu weerarka ka baxsaday, islamarkaana shaqaalaha iyo markabkuba ay hadda badqabaan. Kooxda qiimaysa halista badaha ee EOS Risk Group ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in markabka oo sita calanka Turkiga laga leeyahay gobolka Antaliya ee dalkaas. Si kastaba, Turkiga waa weli wax war ah kama aysan soo saarin dhacdadan. Inkastoo dhacdooyinka burcadbadeednimo ee xeebaha Soomaaliya ay aad u yaraadeen sannadihii tegey, haddana waxaa jira weeraro si naadir ah mararka qaar u dhaca. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhaca tan iyo bishii Abril ee 2019-kii. Sannaddii 2011-kii ayaa ciidanka badda Midowga Yurub ee EU Naval Force waxay weriyeen in ay xeebaha Soomaaliya ka dhaceen 176 weerar, iyadoo lagu Qabsaday in ka badan 25 markab, hase yeeshee tiradaas ayaa ebir noqotay markii la gaaray 2016-kii. Bangiga dhexe ee Qatar ayaa maxkamad ku taala magaalada Washington DC weydiisatay in ay amarto dowladda Eritrea in ay bixiso lacag deyn ah oo gaaraysa 300 oo milyan oo dollar, kadib markii Asmara ay diiday in ay ka jawaabto laba dacwad oo horey. Waxaa sidaasi wariyey warbaahinta Bloomberg. Sida lagu sheegay warbaahinta, Eritrea ayaa 200 oo milyan oo dollar ku amaahatay bangiga Qatar, oo ah bangiga ugu weyn Bariga Dhexe ee deynta bixiya, sannadihii 2009-kii 2010-kii, waxayna soo xelisay 45 milyan oo keliya bishii May 2012-kii. Qatar Bank ayaa kadib dacwad ka furtay dalka UK sanadkii 2018. Sida ku cad heshiiska, garsoore ku sugan UK ayaa amray in Eritrea ay bixiso 253 milyan oo ay ku jirto dulsaar, hase yeeshee Eritrea ayaa joojisay in ay u jawaabto qareenada, sida warbixinta lagu sheegay. Bangiga Qatar ayaa Talaadii waxa uu go'aan ka codsaday xaakim federaal Maraykan ah, isaga oo sheegay in dowladda madaxweynaha Isaias Afwerki oo dalkaas xukumaysay 28 sano ay iska indhatirayso warqado sharci ah oo loo diray. Qatar National Bank ayaa tuhunsan in Eritrea aysan u hoggaansamayn xukunada maxkamadda UK, ayna go'aansatay in aysan u hoggaansamayn xukunada maxkamadda UK, ayna go'aansatay in aysan iska difaacin labada maxkamad ee UK iyo Maraykanka. Go'aanka maxkamadda Washington ayaa u fududayn karaa bangiga Qatar in uu raadiyo kadibna la wareego hantida Eritrea ay ku leedahay caalamka, sida Bloomberg ay ku warantay. Intaasaynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa warkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.